Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay fooxa iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay wejiga. Xalay ayaan biyo ku radiyey, sidaan ayuuna kusoo baxay. Sida iigu hirgashay ayaan idin tusayaa insha Allah. Ila daawada fiidiyowga bilow ilaa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha ku jira janalkeena, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa kareem laga sameeyey fooxeena oo Soomaaliya. Fooxeena aad ayuu u fiican yahay, waad ogtihiin, guriga ayaan ku shidanaa. Faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay. Markii guriga lagu shido bakteeriyadu dilaa, saliid waa laga sameeyaa, balse maanta nooc ka duwan ayaan ka sameynayaa fooxeena, kaas oo ah kareem. Sidee noogu hirgeli doontaa marka kareemkaas iyo sida looga sameynayo ayaan idin tusayaa. Maa warda qofka haysto guriga u yaalo, maa warda qof walba wuu yaqaanaa. Ayaad waxaad ku shubaysaa bakeeri, ma badinaysid, intaasaa ka dhiganaysaa, intaasaa ka dhiganaysaa, intaasaa bakeeri ku shubanaysaa maa wardaga. Markaa dadka isma laha, qof ayuu dhibayaa oo wejiga hadduu marsado xasaasiye ku qabo. Haddaad dhib ku qabtid, waxaad ku bedelan kartaa biyaheena caadiga ah. Markaa saas yeeshid ayaad waxaad ku sameynaysaa, habeen dhan waa inuu kugu jiraa. Waxaad ku shubanaysaa sidaa hadda uga jeediin fiidiyowga, intaas ayaad ku shubanaysaa. Waa ujeediin maa wardi iyo waxaan isku shubay fooxi. Hal habeen ayuu guriga kuu dhex oolayaa. Waad dabooleysaa, jikadaadaa dhinac ka dhigaysaa. Kadib siduu isku bedeli doonaa sidaan haddaa ujeediin. Aniga xalay ayuu ii radsanaa, marka caawa ayaa maantaan soo duubayo. Waa maalin aan ugu talagalay in aan idin tuso qaabka uu kusoo baxay. Waa inuu ku caddaadaa oo caano camal uu kugu soo baxaa. Waayo foox waa cad yahay. Markii biyo lagu radiyo, biyaha wardiga ama biyo kale aa ku radisid, fooxi wuu caddaanayaa, caano ayuu noqonayaa. Sidaasaa marka kan ugu radinaysaa. Tusaale ahaana idin tusay, hadda ani kan ayaan isticmaalayaa, balse kan adiga ayaan idinga faa'iideynayaa sida aan ku sameeyey. Waayo wixii anoo sameeyey in aan idin dhaho waan sameeyey, waa kana ila arka, waa laga fiican yahay. Ishaa macalin ah. Sidaan hadda aan ugu shubo ayaad ugu shubanaysaa, biyaha la dhigaysaa, jikadaada dhinac ka dhigay, waad dabooleysaa. Subaxi waaga markuu baryo ayuu isbedelayaa, caanuu noqonayaa, wuu dhalaalayaa dhexda dhan. Marka xoogaa burtuquu kuu yeelanayaa oo xoogaa qaaraa jiro aan baaba-eyni, laakiin xanjo camaluu noqonaa, wuu jijiidmayaa, waxba ma aha. Marka insha Allah markaas waad isticmaalaysaa. Sida u isticmaalaysid markuu saa noqdana waa iiga faa'iideynayaa. Okay, kan haddaan inta ku shubo, waxaa sameynaysaa maa wardiga markaad ku shubatid oo biyihii ay saan kuu noqdaan, caanihiis uu saan isku bedelo. Waayo kareemaan rabaa hadda inaan ka sameeyo, waa idin tusayaa suu kareemku soo baxaayo. Digsigan aan soo qaadanaysaa, biyo kululaa ku shubanaysaa. Biyo kululaa ku shubane. Waa kana alaabtii aan sameeyey, waa dhex dhigaysaa. Marka inuu isbedelaan rabnaa oo wixii kareem noo noqdaan insha Allah. Siduu kusoo baxayaan idin tusayaa. Waa kana, saa u walaaqaysid, ha ka joojin. Mujeedaa xataa fooxii ku jira wuu baaba'ay, gudaha ku jiray. Digsigii oo biyaha kulul ku jiray ayaad kula wadaysaa. Digsiga waan ka bixinaynaa insha Allah. Biyihii kululaa waa kana, kan ayaa meesha kusoo ceshanaynaa. Haddaan idiin soo dhaweeyo, Aanu noo noqday kareem baalkii fooxeeni. Wallaahi carafta, maasha Allah, waa yaabaysaa carafta uu noqday. Fiiri bal, subxaan Allah, ka waran yaa fooxiya wuxuu ku jiraa xabad xabad oo meel dheera mujeedido xabad, laakiin wuu ku baaba'ayo biyihii kululaa ayaa isku miirmeen. Warangadii iyo asagii saana ayay isku noqdeen. Markuu saa noqdo, maxaan u baahannahay? Vitamin A haddaad haysatid ama vitamin C waad ku darsan kartaa, dhibaca ku siisanaysaa xoogaa ah. Saliidda markaan ku shubanay, waad ku walaaqanaysaa kulli, saanuu kuu noqonayaa. Ballanteena ma aha inaan ku shubano wax caadi ah. Haddaad isticmaalaysid fooxa kareemkiisa, dhalo ayaa ku shubanaysaa, waayo dhalada wax badan ayuu ku haynayaa. 5 beri ayaan isbuuci ka isticmaalaynaa, 5 beri, laakiin wixii ka bato ma isticmaali karta. Hadduu kaasoo haro, waad iska daadinaysaa. Marka insha Allah wejigaaga hadduu waxyaalo ku dhibayay, haddee waxyaalo badanna dhib kugu hayeen, waad dareemaysaa insha Allah. Fooxa natiijadiisa adaa arki doontid. Meeshaasaa ku shubanaysaa, talaajadaada gashane ama bannaankuu kuu oolayaa. Haddaad waddanka Afrika joogtid, bannaankaa dhigan kartaa, wax dhibaa ma laha, ma halaabayo, wax uraayo ma aha fooxa. Marka saasaa yeelaysaa insha Allah. Kaala arag waayaan ku iraaday, mujadido isaga dhan suu noqday. Marka alxamdulilah, wejigaaga saas ugu marinaysaa, dhaladaasuu kugu jirayaa, waad daboolanaysaa, dhinacaa ka dhiganaysaa guriga. Wuxuu kuu noqon doonaa insha Allah wax qurux badan oo aad ka heli doontid. Wax dabiiciga markii la samaysto oo gurigaaga ku samaysatid iyo qof markuu wax kuusoo sameeyo, wax marka adi samaysatid aad u qurux badan tahay. Marka maasha Allah, waa idin tusayaa. Hadda intaan fiideoga sameynaye ayuu kii kale isbedelay xoogaa yar, laakiin markuu hadda caawo dhan uu yaalo, mujeedido saasuu noqonayaa. Marka daaye markaan ku shubaya iyo hadda isku arag ma aha. Biyaha xataa way isbedeleen, mujeedido biyahaas biri caddaanay kuu noqonayaan. Asagana sidoo kale hadda aan dariiqan hadda u sameeyey aa u samaysanaysaa, waa isku dhammaatay. Asagana 5 beri kala ka isticmaalay. Haddaad 2 wiig aad dareentid quruxda iyo natiijada, ducada waa xaggiinahe yaa. Insha Allah haddaad fikraddeeda ka heshay, commentiga ila soo wadaag. Alaabtina waa kaasaa, isagoo aada u qurux badan oo aad dhalo ku shubatay ayay talaajadaada ama gurigaaga banaankiisa iska dhiganaysaa ama daaradda waad isticmaalaysaa. Qurux, laakiin wejigaaga marka hore nadiifa kuu noqdo waa muhiimadda ugu fiican, waayo wejigaaga markuu nadiif kuu yahay, wixii way ku qabanayaan. Marka insha Allah fooxa laga faa'iidaysto. Saliid si looga sameeyana waa idiin soo tusi doonaa. Haddii aad taqaaniinna waaba kaasaa, haddii kalena insha Allah walaalo kale ayaan uga faa'iideynayaa saliidda sida looga sameeyo. Balanteena waa inaan isku dadaalno mar walbana, dhiirigelinta waa xaggiina.